Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada dhinaca cryptocurrency-ga. Walaalkiina Maxamed Waashaareet waxaan igu soo dhaweynayaa dhinaca researchka crypto pagekaneeto DEX Screener. Hore waan ugu soo hadlay waxyariis dhinaca basic ama even thorough waxyariis waan hore waan usoo taabtay. Meeshaan waxaa hadda inagu tusinayaa intentionka, ujeedada waxay tahay inaan tusiyo Solscan .io sida waxyaalo loo isticmaali lahay. But beginning waxaa ka bilaabaysa waxaa waaye DEX Screener. Always aniga saddex tabs inta ku furtay so that at least coino badan markaan fiirinayo inaan coinasha soo taataabto. Saddex I have at least waxaan haystaa saddex tab aan ku furanayo. Sometimes hal coin le waay, halkaas coin focus ka saaraya, but this is for educational purposes. Hadda camal waxaan kasoo qaadaynaa, for example, dexscreener.com. Waxaa imaanaynaa, waxaa fiirinayna waxaa waaye chill. For example, hadda waxaa fiirinaynaa Chill Green, Chill Grinch. Wuxuu kusiinayaa number one token that's being traded oo kuleeyahay. Wuxuu soo kacay almost 4215 215% oo kuleeyahay. Last 24 hours, last 6 hours 40%, last 1 hour 50%, and last 5 minutes wuxuu soo dhacay about 9%. So let's just click on that, and then wuxuuna gey doonaa the actual screen. Screenkaneeto waxaa wuxuu ka qaybsan yahay different parts uu ka qaybsan yahay. Waxaan kasoo hadlay qaybta kale oo DEX Screener waa kasoo hadlay, but every time I'm building this up, waxyaalahan waan sii taataabo doonaa. So inta trading view waaye, inta dhinaca transactions ay ujeedaa, buy and sellka ka dhacooya waaye. And this is the page a fiirinoono. Waxaa arki doontaa website-kooda, Twitterkooda, Telegramkooda, meelahan dhan waa inaad soo gashaa, researchkaada soo baday. Fully diluted FDV ga arki doontaa, market capkada arki doontaa. Most likely meme coin trading markaa ka sameynaysid, zaid zaid u fiiri labadaneeto. At least you need them to be the same or wax yariis inay isdhaafsan yihiin. But markaa haysatid wax la yiraahdo overvaluation a jirto, wax la dhaho, that is markaa haysatid FDV-ga, fully diluted valuationkaada inuu low yahay, very low compared to market capka haddii isku fiirisid. Inta camal haddii aragtid 1.5 to 3.8, haba galinba, ka soco. Ama the other way round, inta haddii aragtid, for example, inta haddii aragtid 1.5, intana 3.8, ka carar. So you need them at least to labadooda equivalence inay isku yihiin ama wax yar inay isdhaafsan yihiin. Priceka zaid u fiirinin because trading ayaad ka mid noqonaysaa. Trading aad rabtaa inaad sameysid. There's a buy volume inta ujeedid, buyers 400 buyers, a lot of sellers inta had sellers ku yar yihiin, a lot more buyers ku jirto. So you definitely want to see priceka inuu kor aadayo when you have this many buyers coming in. Coinkan wuu cusub yahay, so wuxuu soo baxay November 28-keeda, 9 a.m. this morning, and it's actually trading right now. Liquidity poolkiisa waa kana. Liquidity inta oo locked ku ahay, inta burnt ay ku tahay. Burnt waxaan ka wada liquidity pool waxaa macnaheeda meelaha oo cryptocurrency la iskugu keenay iyo assetka la iskugu keenay oo transaction ka dhacayo oo laiskugu bedelanayo gacanta. Waxaa laiskugu bedelanaya Solana iyo Chill Grinch ayaa laiskugu dhex bedelanaya. Bedelka oo liquidity poolka ayuu ku dhex dhacoyaa, probably Raydium uu ku dhex dhacoyaa ama Jupiter uu ku dhex dhacoyaa. There's a lot of exchange back and forth meeshaan ka dhaceyso, and most likely intaa ugu jeednaa Raydium u badan yahay ayuu inuu ka dhacoyo that exchange gaaseeto oo transactionka laiskugu bedelanayo gacmaha, buy and sellka ka dhacoyo. DEX Screener waa just its information waxaa kusoo qaadaya and you are just trading back and forth. Kuwaneeto ayaa waxay ka qaadanayaan percentage because iyaga this decentralized exchange kaneeto oo ka dhisan yahay. So now waxaa rabnaa inaan fiirino. Number one is sida hore ugu soo hadalnay, coinka iska soo fiirinaysaa, waxaa leedahay copy leedahay. I think already kan waa u sameeyey. Rug check a leedahay. You just go back to rugcheck.xyz, waa soo copy gareynay and you just paste it here. Check a leedahay, waa fiirinaysaa. Wuxuu ku leeyahay risk analysis is good, liquidity provider is very low, low amount. Macnaheeda liquidity providerkiisa ma badno, zaid ma u badno, it's not very high.
Risk analysis wuxuu ku tusinaya about 300. I mean, waxyaalahaneeto, even though uu ku dhahoyo good, uu ku leeyahay aaminin, dawraacin, researchkaada badi, meelaha badan, meelo kale kal, meelo kalena gal, soo fiiri. Waxaa soo fiiriysaa website-kooda, aad website-kooda soo fiiri, waqti badan ma kaa qaadanayso. Twitterkooda soo fiiri, Telegramkooda fiiri, pump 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 le maa ku qoran, messageyaal maa ku qoran, ma sheekaysanooyaan, is it exciting, is it funny, dad badan ma hadalo isgudbisanayo and so forth. But let's go back straight to anaka ujeedada waxaa ka leenahana waxaa waaye dhinaca Solana. Les waxaa leedahay explore. Baalkan explorekaas haddii aad daawatid, wuxuu ku geenayaa hadda saa ujeedid Solscan .io oo ku geenaya. So you could get Solscan waxa waaye wuxuu ku tusinaya all the transactions oo suuqaaseeto ka dhacayo Solana, waxa ku kordhisan, every coin oo Solana lagu kordhisay exchange-gooda waad ka arkaysaa, transactions waa ka arkaysaa. So pageka, this is what aniga aariw maantadan inaan ila qaybsado, the basics of it iyo wuxuu ku dhisan yahay and so forth. Haddii aad rabtid, you can sign in, you can create your account, Gmail ayaa ku create garaynaysaa. All it does that is wuxuu ku sameynaa tracking waxyaalihii aad research kusoo sameynaysa. Hadhowt haddii aad rabtid inaad ku noqotid, waa ku noqon kartaa. Analytics aa ka arkaysaa, NFT, so many things ayuu leeyahay. But aniga ujeedada waxaa waa inaan itusiyo, for example, hadda research markaa sameynayo, waxaan sameynayaa tokenka la yiraahdo Chill Grinch. Inta wuxuu ku tusinayaa transfers oo kusiinaya all the transfers oo hadeertaan suuqa ka dhacayo. Last 42 seconds waxaa ka aragnay 14,000 of amount of $58 camal u quman ayaa transfer ka dhacay. Waxaa laga soo qaaday Raydium laga soo qaaday, intaa lasoo dhexgeliyay. So most likely qofkaneeto waa qof kasoo qaaday Raydium oo inta kontadaneeto soo gashtay. So they actually probably hadeertaan 58 wuxuu noqday buy ayuu ku noqday. And you can also see Jupiter waa kana ee ka mid ahayd, also waa kana Monero a ka mid ah ee kasoo gadanayaan. All that is happening within the decentralized exchange kana ku dhacoya, and all the information ka oo also baalkaneeto, coinkaneeto la yiraahdo, tokenka la yiraahdo Chill Grinch, transactionkiisa ayuu ku tusinaya. Signature markaa aragtid, this is the actual signature. Macnaheeda waxaa waaye when this transfer happened from oo ka imaaday Raydium oo ka imaaday, wuxuu aaday this particular account oo holder oo aaday, wuxuu u sameeyey saxiix, wuxuu u sameeyey signature. Waa waxa lagugu yaqaano oo hadhowti lagugu soo dalagal oo dabagal lagugu sameyn karo oo lasoo fiiri karo qofkaneeto muxuu sameeyey. Waa ujeedaa, wuxuu soo qaaday wrapped Solana waa kusoo qaatay, and then eventually he transferred da, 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 wuxuu kasoo transfer garay from Raydium to this Chill Green ayuu sameeyey. And eventually siduu u socday waa feega laga qaadan waa arki doontaa. So that wuxuu hadda dhinaca signature is just tells you the signature contact between qofkaaseeto oo ka dhex dhacay. And you can see this is the same signature. It means that this is the same person, isla halkii qof waaye, laba meel oo maybe uu kala gooyey ama hal meel oo kasoo qaaday, hal konto kasoo qaaday. Wuxuu kasoo qaaday Raydium, kontadaanu geliyey, kontadaanu kasoo qaaday, kontadaanu sii geeyey. So possibly let's just see this. Maxaa waxuu kasoo qaaday? In the beginning was Raydium. Wuxuu soo gatay swapped Chillgram on Raydium. Wuxuu u bedeshtay wrapped Solana to Chillgram about 0.5% on Raydium liquidity poolkiisa oo kasoo qaaday. And then markuu Raydium kasoo qaaday iga tagina, eventually waa update maanta dhan iskugu sameynaya. Intuu kontadaanu keenay, kontadaanu soo qaaday, haddana Raydium uu kusoo dhex celiyey. So probably buy and sell oo hore ka sameynayay. Wuxuu kasoo gatay Raydium uu kasoo gatay, wuu hayay, and then eventually wuxuu imaaday jid meeshaan u imaaday oo ku dhex galay, oo ku dhex gaday Raydium at the end. So you go back, intan waxaa waaye transactions oo ku tusinaya transactions oo hadeertaan ka dhacoyo, buy and sellka ka dhacoyo dhinaca oo same thing, the transactions oo inta ka dhacoyo waaye, and also signaturekiisa ku tusinaya. So the transfers is meelaha laga soo qaaday from one place, Jupiter, Two inta aan fiirino kan camal hadda saddex wuxuu soo sameeyey, three transfer soo sameeyey. Raydium soo qaaday, Jupiter u geeyey, haddana Jupiter kasoo qaaday, isla Jupiter uu transfer ku sameeyey, haddana Jupiter kasoo qaaday. Finally wuxuu keenay this account. Wuxuu soo qaatay about 1,000, 1,000 uu soo qaatay. In the beginning he transferred from, is it the same account? Yep, same account. Wuxuu soo 1,000 ayuu soo qaatay, wuxuu u transfer gareeyay sideed xabo, sideedu intuu geeyey, inta kale 999.9 intuu geeyey. So wuu kala qaybiyey. And transactions waxaa waaye most likely is all the buys and sells ka wada dhacay, and you can actually go back and hadhowt waxaa fiiri kartaa qofkaneeto muxuu gaday iyo xaguu ku gaday iyo meequu gaday. Guduudkan markaa aragtid, it only tells you that this transaction has failed, transaction kaneeto failed oo ahaaye. And then you go to DeFi activities, and then it shows you now from for example, last 14 seconds waxaa u jeednaa a value of 237 ayaa either lagu gaday ama laga gatay from Rap Solano to Chill Guy. So that this is probably a buy. And inta from Chill Guy to Rapsol halahana la gaday 1868. Hadhowti waxaa aadi kartaa, you can go back here, 1681 iyo 237. Inta imaane waa ka raadinaysaa. It's going so fast, so fast. It's going really fast. 14 seconds ago, 1681. Let's see, 237. Let's see buy ganeto. Hadhowti waxaa dhihi karnaa transactions intaa dhihi karnaa, let's say more than 200 aan dhahno, si aan u fiirino 237 kaaseeto haddii arki karno. 1000, 1000, 1000. Waxaa ka raadinoonaa 2 minutes ago, 2 minutes ago. So what are we looking for? We are looking for 1681 iyo 237, 1681 iyo 237. It's going really quickly. Update maanta dhan ku dhufanaya, adigoo hoos usii socotid ayuu kaa bedelaya. So you just take your time, waqtigaada qaadanaysaa, and just slowly you go back to it, and eventually you will find it. Oh, let's just do this instead. Let's just 240 aan dhahno, apply. Minimum 200 to 240, ka badan ma rabo inaan arko. So restraint-kayga rabaa inaan ku I want to hold my restraint there. And waxaa raadinoyn waxaa waye 237. Well, let's just even make it 237. 237, no, 237 to 236. 236, apply. So at least it stops moving a lot. 236. Oh, badana 236. Bismillah. Xagee u socdaan yaaqay dadkan? Okay, let's just go to 237. 237. Raadiskiisa badana baalkan dhib badana. I just apply constraints geli c 237 kaaseeto waa kana. 237 waa ahay, 237 badanay ahaayeen. 7 minutes go, you can see yo ahay 237 from this wallet, signature that FXP of 4ZB.
I didn't understand that.
Iga soco yaaqay. And then all you gotta do is just inta la imaanaysaa, wuxuu ku tusinayaa you have a board transaction kaaseeto qofka sameeyey. One of those people oo hadeertaan 237ka oo sameynayay ayaa ka dhex helaysaa meeshaanito inuu Chill Guy uu ku gaday. Chill Guy, wait, see, no, Rap Solano to Chill Guy ayuu gadanaya 237.27, 237.
.27 aan fiirino anaka 00 la yiraahdiye 237.27 .27 exactly u gelino so that at least we can see that person. Waa badan yihiin. Yeah, you can actually find that person easily, straightforward. Waa kana iga dhaqaaqin ya akhi. 237.37. This person 0.986 ayuu wuxuu gatay Chill Grinch kaaseeto oo gatay. This is his signature. Walletkan uu kala imaaday and transactionkooda, so you can see multiple ones waaye, hal qofna ma ahan oo exactly that same price oo isla lacagtaaseeto ku gatay. Marmarko you have to be very, very careful who else oo isla numberkan isla gelinaya, who else would buy exactly this amount. It's very maxaa la yirahdo, suspicious waay, buying the same amount even to the penny. So we can go continue from there. Anaka ujeedada waxaa raadinoono holders. You can see holders aa raadinaysa, how many people are actually holding this thing, percentage. Waxaa ujeedaa Raydium poolka ku jira kan aan zaid u fiirinin waa Raydium inta lagu hayo oo quantity 4.3% waa halaha oo lagu sameyn karo trading, for 42 million trading aa lagu sameyn karaa. So you can see this actual token Chill magaciisa waa kaasa. Owner program waxaa lagu soo sameeyey Solana aa lagu soo dhex sameeyey, and this is the actual token address. Marka la sameynayay, you have to have a token address lagu soo sameeyo. Probably waxaa lagu soo sameeyey, you end hadhowtay arkeynaa meesha lagu soo dhex dhisay, but eventually token Solana ayay isticmaalayeen. And you can now we see the token owner. Token owner wuxuu meeshan ay kusoo qoreen. Marmarka waxaa arkaysaa le address token owner kugu soo qorayaan. Wuxuu haystaa quantity is about 10 million oo haystaa compared to, I think, meeqa waa, 99, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 99, almost 1 billion oo circulating supply waaye. Of 1 billion wuxuu ka haystaa 1%, which is about 10 million. Wuxuu u fadhiya a value of 41,000, 0.84. Marka waxaan camal aragtid, yeah, that is good, bahalkan coinkaneeto I want to be trading on it, buy and sell kiisa raba inaad ka qayb qaato, but at the same time waa inaad researchka aad sii badisaa, deep dive aad sii galaysaa. So and then now we go back to market. Market wuxuu kusinaa only Raydium iyo other places lagu hayo, other decentralized exchanges. So you also have Pump Fun haysata Material ku dhex jira. So you will see hadhowti dad oo Material market kasoo gadanayo ama Pump Fun kasoo dhex gadayo oo Raydium geenayo ama Raydium kasoo qaadayo, Material soo keenayo. So back and forth transfers ayay ku sameynayaan, and eventually transactions ayaa ka dhex arkaysaa. And this is the transaction aa ka arkaysid who is actually suuqa kusoo dhex gadooyo. You see how much they bought, how much they sold, uu ku tusinaya buy and sell ka dhacoyo. So from Chillgram to Wrap Solana, Solana ayuu u bedeshtay qofkan. So you can actually see qofkan inuu hadda iska gaday, and the transfers wuxuu ku tusinaya transferka meesha laga keenay, Raydium laga soo qaaday, Jupiter laga soo qaaday ama Pump Fun laga soo qaaday and so forth. But anaka waxaa raadinaynaa is we are actually interested in metadata, ama waxaa rabnaa inaan fiirino qofkaneeto coinkan soo dhisay yuu yahay. So let's just copy this inta aada, I'm just gonna paste that because waxaa u baahanahay inaan fiiriyo this particular update authority iyo meesha lagu soo sameeyey, the coin itself, tokenka lagu soo dhex dhisay, the actual address ka soo bilaabay, the particular address soo bilaabay. This is the creator. So update authority ku tusinooya, and this is the minting address oo ku tusiya. It will never be the same address. Token address ka wuu ka dubnaa doonaa. This is the token address oo initially lagu soo bilaabay, and but the person oo walletkiisa la imaaday ama addresskiisa la imaaday marka hore uu ku dhex dhisayay this is his wallet, and this is where they actually minting oo ku sameynayeen. And if you can want to, you can go back down. Waxaa fiirinaysaa the name. This is nameku ku dhisan yahay, magaciisa Chill Grinch waaye. Waa kana Chill Grinch intuu ku qoran yahay hoostaaneeto waaye. So this is their codingkooda waaye, Chill Grinch. Symbol waxay u bixiyeen Chill G, Chill GR, And you can confirm that. Waa aadaysaa inta waxaa waaye Chill GR. Now let's go back in here. I'm not spoiling description. I'm not spoiling the holiday. I'm filling it with alcohol. Balaa kugu dhacday. Ka soco. Let's see what are you up to. So he's the actual creator. Okay, let's see what the creator is actually doing right now. Let's paste that. Wuxuu iisoo saari doonaa pump.fun token mint authority. Double click that. So now we can see what this person has been, isla wixii le waaye transactions, but only inta hadda markaa fiirinaysid, it is only this guy tokenkaneeto qalinka soo dhisay walletkiisa, his main wallet. Wuxuu transactions iyo transfer oo hadda sameynayo iyo minting uu sameynayo ama burning dhankiisa ayaad ula socotaa. This is that only particular wallet. And then you can also see meeshaneeto what else are they doing, maxaa kale ka ganacsanayaan. Waxaa inta ugu jeednaa coinyaal badan inuu ku dhex jiro, Apple uu ku dhex jiro, Keith uu ku jiro, First Rescued. This is the actual markuu wallet kasoo sameysanayo, walletkiisa wuxuu kasoo dhistay waaye, and his wallet eventually ends up making all these other coins ayuu soo dhisaya. So this is many other coins, 84 tokens soo haya, equivalent to 565 ee u fadhiisaya qiimo ahaan. And then you can see from where to where wuxuu kasoo qaaday this wallet to Pump Fun soo dhex dhigay. This is possibly so many coins aa laga yaaba qofkaneeto inuu sameynayo. So you can actually see that tokenyaasha oo ka qayb qaadanayo waxaa waye Opticut, Comma, Rat, CHP. This is the creator of Jill Grinch. Jill Grinch kaneeto, the token creator kooda. This is the actual address ku soo sameeyey, kusoo kordhiseen. But at the same time you can see other coins in ay sameynayaan that they are actually minting. But we want to see is the actual mint that's related to this guy. So baalkan only we are waxaa raadin, waxaa research ku sameynona is token Grinch, right? Chill Grinch. We are not interested in this. Let's go back to DeFi activities. DeFi activity imaanayna. You can actually see at this moment hadeertaan aan hadloono, 17 seconds ago, qofkaneeto he is actually creating another new token. Waxaa waaye 1 billion token waaye. Valuegiisa weli ma loo sameynin because he's actually busy creating this thing. Uu ku maqan yahay, weli suuqa muusan soo dhex dhigin. You can actually see qofkaneeto he's creating multiple coins, and if you could keep go back, waa arkaysaa wuxuu soo sameeyey BNs, whatever, Santa Elf. This is a theme hadda soo socda, waa Christmas aa loo soo socdaa, and you're going to see this narrative iyo themeka hadda laga ganacsan doono waa waxyaalaha Christmaska ku xayiran. So if you want to think ahead, haddii rabtid inaad suuqa ka horgaartid, this is a theme aad baarid inaad kusoo bilowdid. So but waqtiga inaan iskaaga lumino ma rabno. Let's paste that, and waxaa raadinoona only Chill Grip, because this person is making 100. Haddii aad rabtid qofkan inaad dabagal badan aad ku samaysid, all you gotta do is just copy addresskooda ama bot haddii haysatid, a bot create a bot. You want to create a bot that copies dhinaca tradekooda oo copy gareynayo coinkan. Waxaa ku xiraysaa le this wallet address. Asaa wuxuu ku sameynaya every time qofkan buy and sell wax sameynayo, you copy that. So very risky, but that's also dhinacaas another way oo bahalkaneeto lagu trade gareeyo. So off tangent waaye. So let's just continue and look at this. So this is the signature, actual activity ka dhex dhacaya, and now you have to click on that. Once you click on that, we all want to find out is qofkaneeto what are they up to. This is how you do your research. Markaad aad leedahay coin aan rabaa inaan soo baaro, coinkaneeto rug pull miya, rug pull ma ahan, is it legit, yaa ka dambeeyo, yaa sameeyo, coinyaasha kale uu sameynayo maxaa waaye, and so forth. So we go back to here. This is almost 1 billion coin, right? So what we want to see, the current supply is 1 billion coin. 1 billion kaas coin kaaseeto qofkaneeto markuu soo sameynayo, siduu kusoo sameeyey iyo muxuu lacag oo suuqa soo dhex dhigay. Legacy mode. You can also go to summary, ama you can just say, "Okay, I'm just going to go to the entire legacy mode, the entire transactions aan rabaa ina daawado," and so forth. And this is just their data and transaction code, copy, dhinaca programkooda. So I'm not interested in that. We are seeing, Allahumma ista'an, we can see that this person transferred from to this.
What we are looking for is this amount. So this is what they had, 1 billion ayay suuqa soo dhex dhigeen, and you can see that they actually minted on a pump.fun ayaa lagu soo pump.fun ayay kusoo dhex sameeyeen and chill whatever green. Su-aasha ay isweydii doontid waxaa waaye, qofkaneeto markuu dhex dhigayo, you have to put amount of money. Waa inaad lacag aa soo dhigtaa, Solana aa suuqa soo dhex dhigtaa, that hadhowti you are willingly to risk or get it back. So macnaheeda waxaa waaye, liquidity poolka markaad imaanaysid, aad kusoo dhex dhigaysid Solana, aad kusoo dhex sameynaysid, you're building on it. So you have to have, waa ina Solana aa la imaadaa, aa dhahdaa my Solana halahaneeto 8 Solana ama 10 Solana ayaan suuqa soo dhex dhigaya, and it will be equivalent to this amount. Halahaaseeto oo Solana ayaan diyaar aan ahay inaan khasaariyo. So he qofkan wuxuu diyaar u yahay inuu khasaaro 0.0151 whatever Solana, which is equivalent to what, 3.6 thousand to the money that he has, which is about what, 3 million. What is this? Three whatever, $3 million ee u fadhisaa. So $3, $3 ayuu suuqa soo dhex dhigay oo Solana equivalent 0.015. $3 oo ninkaneeto wuxuu kusoo dhex dhisay token oo hal token, 1 billion token oo kusoo dhex sameeyey. He minted 1 billion token. Wuxuu taagan yahay, aniga this 1 billion waxaan u dhigoyaa $3. Aqligal miyaaniyo see wax u wadaa? Who's trading this? Yaa ka gadano? Who's selling it and buying it? Yaa isdhahoyo ninkaana rabaa inaan becsharo aan la sameeyo oo ka ganacsado? And you can actually see, amazing, not only minting. Minti macnaheedu waxaa waaye the creation of the token. Coinka marka la sameynayo, you have to mint it. Waa inaa mint ku sameysaa. So there is burning, minting. So minting waxaa waaye marka coinka creationkiisa ama abuuridiisa lasoo dhisaayo ayay ka mid tahay. But 1 billion tokens ayuu soo mint gareeyey. Out of that 1 billion, 577 million ayuu qofkaneeto oo transfer ku sameeyey. He transferred this. He didn't even actually, the whole 1 billion muusan suuqa muusan soo dhex dhigin. He said, "Yeah, I'm going to mint this. Halahanaan sameynaya." And halahan markuu sameeyey, swapped for 35, wuxuu dhigay, wuxuu diyaar u yahay inuu u dhigo 35 Solana, which is equivalent to what? Swap for 35, 8,000. Yeah, it's about 8,000. Let's see, 35. Hadda Solana muxuu ku fadhiyaa? Adiga 240 iska dhah. 240 times 35, which is 8,000, about $8,000, 8,400 ka. Halahaneeto suuqa oo wuxuu u leeyahay my 570 75,000 or 75 million, which is equivalent to $2 million, ayuu asiga haystaa. Oh man, marmarka waxaa ku nacay bahalkaneeto that they have to, it wants to verify if I'm human, because aniga badnaanta trade markaan aan computerkayga isticmaalayo, waxaan isticmaalaa VPN. So every time, because VPN waxa uu isticmaalo waxaa waaye some trading exchanges markaan ka qayb qaadanayo, it thinks that aniga oo meeshaan degan, Mareykan degan ama meel kale degan, wuxuu u maleeya inaan meel kale jiro. So IP addresskayga iyo my network addresskayga sometimes ma islahaanayo. So anyway, back to the page. Yaraal noqda waxay ris while it uploads that. It's really amazing markaad aragtid like this person wuxuu haystaa, wuxuu diyaar u yahay 35 Solana ayuu u swap gareeyey, asigaa ka bedesh, wuxuu soo bedelay 577 million tokens of Chill Grill, which is equivalent to 8,426 ayuu gacanta ku hayaa. Almost is what? I think it's 50% of this 577 million to 1 billion. Yeah, 50% of this ninkana hayo. You are going to tell me this person or 50% higher when you're looking at this thing? Waa kana markaan dhahay waxyaalahan camal yaa la aaminin. Waxaanay ka mid tahay wuxuu ku leeyahay 10 million haystaa. He has no way 10 million ma haysto. He has more than this.
The only thing oo hadeertan 10 million oo inta ku tusinayo waxaa waye is because transfer yaal badan oo soo sameeyey, and eventually you could see that, oh, this person actually minted for this little balance changes waxa u hartay. Let's see, did he actually mint this thing? I doubt he minted this. Waa kaasa. I doubt he minted this. Wuxuu ka soo qaaday, and this is the blockchain that's actually tracking this. Waxyaalaha in la qarin karin waa kaasa. 577 million oo wuxuu ka soo qaaday another wallet, and which was actually the original wallet oo soo create gareeyey. Asiga isku soo gudbiyey, another wallet isku soo gudbiyey, which is equivalent to 8426 u fadhiya. Once the 1 billion was minted, half of it wuxuu u gudbiyey his own other wallet, and you can see intuu soo dhex dhigay, and then now he actually is trying to sell it. So wuxuu rabaa eventually hadda suuqa marka lasoo galo, waa ujeedaa, transfer from here to here, wuu haystaa weli. I don't know if we can actually copy this. Haddii uu doqon yahay, waxaa laga yaabaa marmarko inaa meelahan inta laga dhex heli karabo. Haddii oo homework badan oosan sameynin oo rabo oo qari karin, maaragta, oo rabo inuu qariyo ama oosan wallet yaal badan oo soo sameynin oo kusoo dhex qaybin, intaab ka dhex arki kartaabo. Haddii oo no waaba kanaabo, bismillah, arag wuxuu gaday. So homework ninkaneeto, he didn't go to a point inuu so many wallets ma soo sameynin, coinyaasha dhan muusan soo kala qaybinbo, halkiisa wallet uu ku dhexaayaa. Intana waa kana hadda arag, he sold it. Muxuu gaday? $107 oo gaday, 145 oo gaday. This is the only time inta uu ku gaday. Who else is buying from him? Yaa imaanaya suuqa oo raali ka ah nin oo haysto 50% of the entire circulating supply, market capkan halahan uu ku fadhiyo, that is willingly to risk with him? Liquidity-ga, I don't even see anything getting burned. Wax la guboyba maba ujeedabo. Everything is being held, suuquu ku dhex jiraa ama ninkan gacantiisa ku dhex jiraa. So 1 billion of Chilgrim wuxuu ku leeyahay waa kana the 10 million guy. We ended up finding out not only he has 10 million ma ahan, but he has more than that. So he has 50% of the entire suuqa. It's not 1%. So you can actually see that markaad research ku sameynaysid waxyaalahaneeto inuu suuqa rabaan inay qariyaan. Even though it's 1 billion, wax la gubay ma ujeedi. Everything is the 50% wuxuu ku dhex jiraa all the other exchanges. Wuxuu ku jiraa pump.fun, wuxuu ku dhex jiraa Raydium, Material, everywhere ku jiraa. So that is a way. Hadda camal coinkan camal, it's not a coin that you definitely want to be part of. Let's go back to, inshallah, I want to find another one that could actually be probably be, maxaa la lahaa, I want to find at least something that's oh, burning, so that I need to see who's burning something. Jack, Chill Grill waa kana, waa hoos usoo dhaca ka hor. Chill Grinch. Rismus. Let's see Rismus. Rismus. Rismus waa soo daatee. Ama ana ama indhahayga waa. Pump and dump uu ahay kane mise? Pump and dump uu ahay kane. Ooh, pump and dump uu ahay. Pump and dump uu ahay. So let's see what this person is behind. Okay, let's just copy this. We can open this up. Inta furnabo. Kan marabi ka soco, waa aragtay how you actually, and you just go back here inta copy there. Even though Rugcheck uu fiirinayo wuxuu ku dhahay good analysis, we've seen it. Waxaan aragnay inuu Rugcheck kaseeto it was not a good analysis. If you want a riskigaas a qaadatid, multiple metadata inaad qaadatid, aa ka mid qaadatid riskigaaseeto, you can actually do that. $20 inaad la soo gashid, $100, whatever adiga ku taalaa. But aniga waxaan kula qaybsanayaa cilmiga dhinaca sidaad meesha iskaaga taxadari leed. This person, current supply tokenka magaciisa waa kana, token Rismus aa la yirahdaa, Rismus. This is the actual token address lagu soo kordhisay, lagu soo bilaabay, but the token holder waaye.
And transfers, transactions, sidaa kasoo hadalnay, transactions, all the transactions oo ka dhex dhacoy, there's a lot of failed transactions. Why? Probably slippage iyo wax adiga they didn't have enough Solana iyo waxaaseeto. And you can actually see DeFi activitygiisa wax hadda ka socdo, wrapped Rismas from Rismas to Solana lagu bedelanayo Solana. Inta Rismas qofkan wuu gadan wayaa, qofkaneetona wuu iska gadooyaa, Solana u qaadan wayaa lacagtiisa oo rabaa inuu suuqa kala baxo. But let's go straight to metadata. Metadata, let's copy this. Waxaa leenahanay qofkaan rabnaa inaan soo aragno what are you up to. This is how you want to be very careful, walaalayaal, aad iska taxadirtid. Coin markaad leedahay, waxaa rabtaa inaad ka qaadatid dhinaca transactions. You can see what is this person up to, DeFi activities. Kan camal hadda wuu fiican yahay. He's not actually building so many coins. Kii hadday camal markaa soo fiirinaynay, coinyaal badan ayuu soo dhisayay, so many coins ayuu soo dhisaya. Qofkan lacag uu haya, lacag uu diyaar u yahay suuqa inuu ku khasaariyo oo wax uu ka faa'iideeyo. So we can take a look at this person, Rismas. Rismas wuxuu haystaa nambaradan waa nagu waalowaan, 497 million, right? 407, 497, 497 billion, 1 billion waaba la dhaafayaa. Bas maxaa 100 million oo kow labo. This is 100 million, this is 497 billion. Warniyo xisaabta xataa ma wala soconaba, billion iyo trillion waxay tahay Allahu aclam. You go back here and see the name is Rismas, symbolkiisa Rismas waaye. It begins to look a lot like Rismas everywhere you get rismas.meme, blah blah blah. Research ku sameey, check that, rug check wuu ku tusiyey, blah. Waxay haystaan website, Twitterkooda, Telegramkooda gal, soo fiiri, and then eventually waxaa imaan doontaa dhinaca exploreka, solskana imaanaysaa. What you want to look at is who's this person. Let's copy this. What are you up to? Inta kusoo paste garaynaysaa. Now you can see that this person is actually wuxuu waay labo hal coin uu ku mashquulsan yahay. And let's go back here and look at it. Muxuu sameynaya? What is he up to qofkaneeto? Oh, this is really nice. Legacy, Rismas. Oof. Closed account. Closed account means that waxaa waa macnaheeda waxaa waaye ninkaneetu wuxuu diyaar u ahay 403, $403 dhan inuu khasaariyo. He cannot redeem this thing. Wuu ka baxay 1.67 of I think Solana camal equivalency u tahay, inuusan suuqaneeto uusan kala soo dhex bixi karin. He cannot, or either he redeemed it or he cannot redeem it. This token, it is completely closed. So, but anyway, qofkaneeto, when they were actually creating, they were creating a huge amount of muxuu ahay, 400 and I think 500 billion camal iska dheh, 500 billion of waxaa waaye tokens ayuu qofkaneeto soo sameynaya. Where is that 500 billion? Aawi, xaguu aaday? I only see 85,000 oo la gubay. Where's the rest? Xagee la kala geeyay the rest? He changed 23 million, which is equivalent to this. Our transfer from Raydium to this account. Already this account wuxuu siiyey 23 billion. Transfer from this, which equivalent to that, and then halahu uu gubay, it's 85,000. Let's go back and see. Probably this is the burnt one. Yeah, kan waa the burnt one. You can actually click on this eye, wuxuu ku tusinayaa he actually burned that. If we go back here and see koontada u geeyey, this is the account that he took to. Accountadaneeto maxay haysaa? Oh my God. You can see that 83,000 kaaseeto oo transfer oo ku sameeyey, they're actually trading, buy and sell badan oo ku sameynayaan. I mean, 2 days. Last time that this person transferred something is kan coinkan kale waxaaneed coin kale waa iska daa, but this is Rismas. We are only interested in Rismas. Let's see. Let's go back here, go to DeFi activity, only one.
This is transfers minti dhinaca mintiga maka arkeen inta, but you could see that the only Rismas oo qofkaneeto oo burn gareeyey waa kana. This is the only one that he burned, and this is the transfer that he made to another account. Halahan ayuu gudbisaday 384, 384, send it to this account, from this account to this, and then waxaa arkaysaa their transactions. Bot uu ku xiray, ka waran. Yep, Odin bot. Odin bot is markaad you want to copy another trader, so he's actually copying another wallet. So this copy, this Odin bot is wallet hadda uu ku jiro, it's copying another wallet, and at the same time it's using some multiple other wallets oo isticmaalayo, astaghfirullah, multiple bots oo isticmaalayo, buy and sell uu ku sameynayo. Transfers, last one. Let's go back. Activitygiisa qofkan intuu yar yahay waa kana, 23, he gave it to this wallet, ka waran, waa kan. And then two Solana uu iska another two Solana uu kusoo daray. Where is he bringing this from? You know, where is he bringing that from? How many more does he have in there? He's just, let's see his transactions. Only two Solanas, yeah. Only two Solanas is the one that he uu kusoo dhex daray, yeah? Equivalent to two Solano, but it's a lot more than that. That's how you end up finding waxyaalahaneeto, especially markay yihiin dhinaca adiga shady. How do I would rather at least find one other better coin. This guy did good. Yeah, waa Christmas. Waa kanaba. Ayay, Christmas aa soo socdo. Christmas aa soo socdo. The theme is actually picking up. So Christmas aa soo socdo. The theme and everything right now, it's all going to be Christmas. Christmas theme hadda socdo. Let's go straight to the Explorer and see how many do we have on this. This is how I just sit and go over from one coin to the other coin. 999, almost 1 billion. Let's go to metadata. We don't care, just copy that. Let's copy this first and then go here. It's the kana camal marka ani baarayo, I will go and do my own research because I know hadeertaan waxaa u soconaa Christmas theme u soconaa, and that is where I'm going to be concentrating on. It's the theme, it's the narrative, it's the new meme token. Ku dhufo ka dhaqaaq. DeFi activities, let's see meeqa coin uu qofkan sameynaya. Only one coin, Christmas. All right, so here we got something going on, which is muxuu ahay, 1 billion, 1 billion Christmas. Waa kana 1 billion created coin. He created this coin at this time. Qof gada kara male, qof ka isticmaali kara male. Asigaa ku mashquulsan, asigaa sameynayo. And then, oh my, qofkan maxaa loo dhigaa? Aragno muxuu diyaar u yahay suuqa uu soo dhex dhigay oo leeyahay Solano u qiimo badan ay u fadhiyaa qiimahayga Solano. So this person is actually putting five Solano. It's ma kaftamooya, $1,200 ayuu suuqa soo dhex dhigay oo wuxuu leeyahay aniga diyaar waxaan u ahay liquidityga inaan soo dhex dhigo five Solano, which is equivalent to a billion. Halahaana rabaa inaan aan suuqa soo dhex dhigano oo la kala ganacsado. Aan diyaar u ahay aan ka khasaarayo ama hadhowti he can retract back inuu dhaho, "Hey, I'm no longer participating this, shanteeda kun, my five Solano waan kala baxaya." So if you go back to holders, let's see percentage holders. Ooh, 4%, qofa 4% haysto. Asigana wuxuu leeyahay as the token owner wuxuu haystaa 30 million, equivalent to wuxuu u fadhiyaa hadeertaan 2000 ayuu u fadhiyaa. Wuxuu leeyahay aniga hadeertaan waxaan ku fadhiyaa as the owner of this token oo leeyahay is 30,000, 3%. So out of 1 billion, 3% ka haysta uu leeyahay. The question is, is that true? Is that false? Lisweydiinaya. Not a lot of transactions. So 970, 970 million, no way, saaxiib, ma dhici karto.
970 million ayuu dhex dhigay. Ah, wait, let's see that. I mean, if he's actually putting 970 million oo mint ku sameeyey, so that means he's actually holding. So you can see 970 million out of the 1 billion. So 30 million ayuu ka haystaa. That's what he's saying. 30 million, 90. So he minted 970. He minted 1 billion. 1 billion ayuu mint gareeyey. 30 million asiga qaatay. All right, let's go back. Let's see. Let's see muxuu leeyahay intan initially top holders aa fiirino. 30 million aa ka maqan ya. 1 billion ay ahayd lasoo mint gareeyey, 30 million transfer aa lagu sameeyey. Let's see as the top holders. 30 million, that's what he has. That's what he has. I might like this. 30 million asiga haasto. Waxaa waaye maybe he has another developer, programmer oo haystaa, qof kale la shaqeynayo. Wuxuu rabaa that 30 million kaaseeto inuu u kala qaybiyo. But liquidityga dhinaca exchange-ga lagu sameynayo, assetka lagu kala bedelanayo Solana to coinka la yiraahdo, magaciisa ab igoy, muxuu ahay, Santa waxuu ahay, Christmas oo ahay, 5000 ayuu u dhigay Raydium oo soo dhex dhigay. Wuxuu leeyahay aniga halahan ayaan aan suuqa soo dhex dhigay, aan diyaar ka ahay. That's what you wanna see, at least five Solana iyo wixii ka badan dadka luuqu meme coinyaasha lacag soo dhex dhigayo. Okay, if we go back, that's not what we want to see. We want to see what is he burning. Did he wax muu gubay? Is there anything that's burned? If nothing, I don't even see hadeertaan wax la gubay oo suuqa dhan laga saaray. Everything is in the market. 97, 970, that is 70% suuqu ku dhex jiraa, has been minted. Liquidity poolka waa kana tokenka Raydium Christmas la yiraahdo. It has been minted. So that tells me out of this liquidity, there's nothing that's burned. Even though hadeertaan uu itusinayo locked, majority of it, 30 million, 30% asiga ka haysto, and then the rest suuqu soo dhex dhigay oo trading lagu dhex sameynayo. And that trading lagu soo dhex sameynayo, you can actually see that majority of the people oo horey u gatay, lacag geliyey, dhaheen anakaa kaa gadanayno, qiimihii ku gateen iyo percentageka ka haystaan ayaa inta ugu jeedaa. And let's go continue legacy mode. You can see 5% to that. He transferred from here to here, minting that. I want to see the 30 million haddii oo meelo kale usii kala geegeeyey. He created this, he minted this is the 1 million. I want to see the 30 million. 30 million kaaseeto ma kala qeybiyey, dad kale mau siiyey, other accounts mau dhex geeyey? That's what I want to know. I want to see this account. 27 seconds. Is he transferring? Ma kala qaybinooya? No, actually not. Ma kala qaybinooya. No, nothing in DeFi activity because dhaqdhaqaaqiisa hadeertaan uu yar yahay. We can even go back, waa fiiri karnaa. We can even go back and see qofkaneeto maku jiraa suuqa and find out hadduu coinkaas that particular wallet uu kula jiro ama uusan kula jirin. Let's see. Ama wallet kale moo sameeyey ama isla walletkii hadeertaan uu isticmaalayo. You see, he added. This is the original wallet that he actually added. This is when he was actually creating. And then the 30 million oo asiga haastay, he either comes and sells it or buys it. So that's the 970 oo soo dhex dhigay. We can see it. It has been added 7 hours ago, and that was the initial, after the creation, after the initial launching of the token. This particular person is, do they have this address inta ku dhexayaan? Let's see. If they haven't sold anything, ma arkeeno, but we will see once they start buying or selling. Haddii any buy, any sale aysan sameynin, meeshan ma soo galayo. So let's see if he's actually selling anything. Nothing, no transactions yet. So He hasn't sold, he hasn't selling his sell wili. Qofkaneeto haysto the 30%, and even the founder is not yet. But let's see who's this, the 4.7%. Who's this guy? What is this guy up to? What is this guy up to? 77. Even though that 970 gaaseeto lasoo dhex dhigay, this person got 11 million aa lasoo siiyey right after the account was created 7 hours ago. 7 hours ago, this coin, this is how I go thinking about 7 hours ago. Marka coinkaneeta la sameynayay, only one person was behind it. Haddii uu qofkaaseeto as a programmer oo yahay and he knows everything, he shouldn't be transferring this. He shouldn't be giving, we shouldn't be seeing transfers. We need to be seeing buys. Probably he has other accounts that he transfers. Even though the 970 suuqa soo dhex dhigay, he ends up transferring other accounts. And this is also minus 77. Waa laga qaaday. Xagee la geeyey? Wrapped Sol aa lagu soo bedelay. They actually 89 kasoo waxay kasoo qaateen this other coin ay haysteen, Solana kasoo dhigteen, and then from Solana, and then now they have Christmas. So he has 77. This person, you can actually see wuxuu ka imaaday OKX, and then coinkanay wateen, Solana kusoo bedeshteen, Solana, wrapped Solana to Christmas. So possibility there are some transactions happening oo ee dadkaneeto imaan wayaan from Raydium to this, and intuu kasoo qaaday wuxuu geeyay this account 229. What did you do with it? Xagee sii geysay? Xagee sii geysay transfers? I doubt you're gonna have any DeFi activity gaaseeto. So that person, qofkaaseeto, they're doing a lot of exchanges way kasii qaadayaan, and they're actually changing to other multiple coins. So you could go on and on and on and track every single coin, every single account. But anaka, most likely what we want to find out is what you want to do the research is the initial token creator ka markuu ahay, what are they doing with it? Xagee u wadaan? Who are they sharing with it? You just take one account and follow that account and keep following it. And it's something then you need to keep an eye on it. Research ka badi. Inshallah, I will keep on like building up slowly and eventually show what is a coin that I'm like finding it interesting. Hadda camal, like I find this really interesting, I want to put it in my watch list. Maku degdegsani, I'm not in a hurry. Waa ujeedaa watch listkeyga waa badnaay. Waxyaalaha hore aan damac ku hayay, aan trade aan ku qaatay, basically wuxuu ka ahay Goku iyo Raccoon. Kuwan kan ishle ku hayay, trade dhan ma ka qaadin, waa ka danaystay. So hadda camal I don't like it. Waa ujeedaa, you just put it in here, buy and sell. Eventually if it comes back out here, this is the supply zone kugu noqonaya. So I mean, this is just a dump. It's done. Waan ka baxaya. I'm not interested. So every any watch list geyga hadduu ku jiray waan ka saaraya. I'm not longer interested. Waxaan ku haysan doonaa probably this Christmas, and I will be only looking for themeka oo Christmaska ah oo hadda soo socdo. Waan igu soo dhaweynaya walaalkiina Mo Money ama Mo Money waan ka tagayaan dhahay. Walaalkiina Maxamed, kusoo dhawaada channelka Cryptocurrency. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.